Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kastood noola socotaan. Halkani waa Midnimo TV oo aad kala socotaan wararkii iyo barnaamijyadii u dambeeyey ee wadamada Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaletaba. Qodobkan aan halkan idinku soo gudbin doono ayaa waxa uu noqon doonaa mid la xiriira xaaladii u dambeysay ee wadamada geeska oo muddooyinkan u dambeeyeyba xiisado kala duwani ay ka taagan yihiin. Si gaara waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan asxaabtiina nagu cusub, sina gaarsiisaan asxaabta kaleeto si ay iyaguna idinla arkaan wararkan, iyo weliba sidoo kaleeto in kuwiina sii joogay aan idinka mahad celina la joogitaankeena ah, aadana asxaabta kale la sii wadaagtaan. Wixii fariimaha hoos ayaad noogu reebi karta. Muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa socday ilaa iyo sanadkii aan kasoo gudubnayna si xawli ah oo xiisad iyo xamaasad leh u bilowday arrinta la xiriirta biyo xidheenka webiga Niil iyo wadamada Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya oo dhinaca. Waxaadna moodaa hadda in ay xaaladdu marba marka ka dambeyso ay sii cuslaanayso. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey socday dadaallo xoogan oo dowladda Masar ay wado, taasi oo la xiriirta in ay heshiisyo militari wadamo kala duwan ay la gelayso. Madaxweyne Cabdifataax Siisi ayaa waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Masar ee booqda wadanka Jabuuti, taasi oo si weyn wax laysooga weydiinayo wadankaasi oo isaguna xiriir la leh wadanka Itoobiya. Muuqaal kooban oo ay baahisay madaxtooyada wadanka Masar ayaa waxaa lagu sheegay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba dhigiisa Masar uu sheeko isweydaarsanaya, islamarkaana dhoola cadaynaya sida iyaga oo weligood isyaqaanay rag saaxiiba oo isla soo jabay ama isla soo googo-ayna ah. Arrintaasi wax badan ayaa la iska weydiinayaa, hadalhayn badan ayayna abuurtay. Qaahirana waxa ay sheegtay ujeedada socdaalka Cabdifataax Al Siisi ee wadanka Jabuuti in ay tahay si loo xoojiyo iskaashiga dhaqaale, militari, amni iyo weliba labada dal oo ah dalal muddo dheer xiriir ka dhexeeya, sida iyagu sheegeen. Booqashada Siisi waxaa kasii horeysay shixnada raashin iyo weliba gargaar caafimaad isugu jiray oo ay Masar ay u dirtay wadanka Jabuuti, taasi oo si weyn wax laysooga weydiinayay, maadaama wadanka Masar dadkiisa in badan oo kamidi ay baahi iyo macaluul la ildaran yihiin. Dowladda Jabuuti oo la ogyahay dowlad yar oo barwaaqa ah inay tahay, in uu Cabdifataax Al Siisi uu shixnada intaa leeg iska soo horreysiyana wax badan la iska weydiinayo. Jabuuti ayaa dalka shanaad ee Itoobiya deriska la ah, iyada oo Masar 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay xoojisay iskaashiga militari ee ay la leedahay wadamada Suudaan, Uganda, Burundi iyo wadanka Kenya. Tallaabadan Qaahira ee gobolka ay ka wado ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay soo xoogeysanayso arinta la xiriirta ee biyo xireenka webiga Niil, sidoo kaletana ay soo dhowdaa xilligii ay dowladda Itoobiya bilaabayso, sheegtayna inay bilaabayso buuxinta labaad ee wejiga labaad ee biyo xireenka weyn ee ay Itoobiya dhisayso, iyada oo ay sii kordhayaan hadallada kulul ee ay isdhaafsanayaan labada dal ee salka ku haya webiga Niil oo muran xoogani uu ka taagan yahay. Bishii Maarso ee lasoo dhaafay Masar waxay heshiis militari la seexatay Suudaan intii uu dalka Suudaan uu booqashada ku joogay taliyaha ciidanka Masar Jenaraal Maxamed Fariid. Kadib markii uu heshiiskaasi saxeexay Jenaraal Fariid, waxa uu carabka ku adkeeyay in Masar ay dooneyso in ay xoojiso xiriirka ay la leedahay Suudaan oo dhinac walba leh, gaar ahaan dhinacyada militariga iyo weliba amniga iyo midnimada, iyadoo la eegayo istiraatiijiyadda gobolka iyo weliba mid caalami ah, sida uu hadalka u dhigay. Masar iyo Suudaan waxa ay sidoo kaleeto dhowaan qabteen saddex dhoolatus militari oo wadajira oo ay ugu magacdareen magacyada Niil Ilej 1 iyo weliba Niil Ilej 2, oo ay uga jeedeen ilaalada Niil 1 iyo ilaalada Niil 2, oo kii ugu dambeysay uu soconayay ilaa iyo dhammaadka bishan May ee sanadkan, laguna magacaabay difaacayaasha webiga Niilka ama difaacayaasha Niilka. Dhoolatuska Niil ayaa waxaa ka qayb galay ciidamada dhulka, cirka iyo weliba badda oo ka socday ciidamada qalabka sida ee labada dal. Masar oo kaalinta tababarka leh ayaa waxa ay ku howlan tahay sidii loo horumarin lahaa wada shaqeyn dhexmarta ciidamada qalabka sida ee wadamada Masar iyo Suudaan, taasi oo iyada lafteeda wax badan la iska weydiinaya. Khabiir sare oo dhinaca militariga wadanka Masar u dhashay waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid.
Keenaysa in wadanka Masar dadaalada xoogan ee uu ku jiray iyo weliba sidoo kaleeto in ay iskaashi samaysanayaan wadan kaleeto ay walaala yihiin, dana kala duwana ay ka dhexeeyaan, arrinta biyo xireenka webiga Niila ay muujinayso in ay ciidamadu u dhowaadeen xadka Suudaan iyo weliba Itoobiya. Arrimahaasoo dhan markii laysku soo ururiyo waxa ay keenaysaa, ayuu yidhi, in xiisadu ay sare usii kacdo, dowladuhuna ay arrintaas iyadaa sii xoojiyaan. Sida uu sheegay Alzaid waraysi uu siiyey laanta afka Carabiga ee BBC da, waxa uu ku sheegay arrimahani in ay gacan ka geysanayaan inta ay gacan ka geysanayso sidii loo heli lahaa khibrad iyo weliba tababar ku saabsan jawiga dagaal ee ka jira halkaasi oo ah mid u dhow bartilmaameedyada ay Masar ay dooneyso dhinaca caalami iyo weliba dhinaca kasta markii la fiiriyo ee militariga Itoobiya haddii ay go-aansato in ay sidaasi samayso. Waxa uu intaasi ku daray inay ciidamada Suudaan iyo Masar ay kusoo dhowaadeen bartilmaameedkooda ay sawir ka bixinayso wadamadu sida ay suurtagal u tahay haddii loo baahdo in guluf colaadeed ay wada qaadi karaan, arrintaasi oo iyada lafteeda wax badan layska weydiinayo. Sarayaasha ee dhanka ciidamada ayaa waxay iyaguna sheegayaan in arrintani ay tahay mid sii keenaysa xiisada oo sare usii kacda. Sareeya Gaas Saami Sabir Aldagawi oo ah madaxa wafdiga Masar ahna ku-xigeenka madaxa sirdoonka Masar oo wakhtigii ay dhoolatusku sameynayeen hogaaminayay wafdigii Masar, bayaan uu soo saaray oo ay dowladda Uganda daabacday, safaaradda Masarna ay mar kaleeto daabacday, dib u daabacday, ayaa waxaa isna lagu sheegay dalalka Masar iyo Uganda in ay heshiis kala seexdeen ayna yeesheen arrimaha webiga Niil ay ka wada hadleen, maadaama labada dal arrintaasi ay saameyn taban ku wada yeelanayso, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Maalmo kadibna waxa ay Masar heshiis militari oo kale oo kan la mid a ay la seexatay dalka Burundi. Arbacadii lasoo dhaafayna taliyaha guud ee militariga wadanka Masar waxa uu ku sugnaa dalka Kenya, iyada oo wasaaradda gaashaandhigga wadanka Kenya ay sheegtay in labada dal ay wadagaleen heshiis iskaashi militari oo labada dal faa'iido badan u leh. Masarna waxa ay sheegtay wadamada ay dhowaan heshiiska militari la seexatay iyo weliba wadamada kale ee gobolka ku yaalaba in ay horumar iyo iskaashi militari ay horeyba ula lahaan jirtay, waa sida iyagu hadal ku dhigay. Itoobiya waxa ay faallo ka bixisay dhoolatuska militari ee lagu magacdaray ilaalinta webiga Niil, waxa ayna sheegtay in wadamadu ay xaq u leeyihiin inay arrimahaas iyadaa sameeyaan, waa Masar iyo Sudaane. Xaq bay u leeyihiin labada dal in ay samaystaan dhoolatus ciidan oo wadajira haddii ay arkaan in ay maslaxadoodu ku jirto, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya Dina Mufti. Baraha bulshada ee Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya waxaa hareeyay faallooyin ku saabsanaa suurtagalnimada isku hor imaad militari oo u dhexeeya Masar iyo Suudaan oo dhinaca iyo Itoobiya oo dhinaca kaleeta, iyo weliba sidoo kaleeto doodo ku saabsanaa awoodda militari ee saddexdan dal iyo labadaasi dal oo isu tegay iska caabinta ay Itoobiya ku sameyn karaan iyo Itoobiya lafteedu sida ay sooga caabin karto. Intaba falanqeynaha siyaasadeed ee Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan iyo dadka arrimahaasi indheindheeya in ayna arinta markii la isbarbar dhigo awoodaha militari aan lagu xalin doonin tiro ahaan iyo weliba xoog hubka, xeelada iyo weliba arrimaha kala duwan ee gobolka ka taagan. Intaba waxaan aaminsanahay, ayuu yiri mid ka mid a falanqeeyaasha, in heshiisyada militari ee ay Masar la gelayso wadamada gobolka in ay muhiimad badan lahayn, arrinta biyo xireenka ay Itoobiya dhisaysana aan xoog lagu xalin karin, ayuu yiri mid ka mid a falanqeeyaasha. Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa ku guuleysan waayey 10kii sane ee lasoo dhaafay inay xal ka gaaraan, laakiin waxaa nabadoon arrintaasi ay inta badan khilaafaadka kala duwan ee ka imanayay la dhaafi waayey markasta ahaa madaxweynihii hore ee wadanka Suudaan Bashiir, oo isagu mar walba arrimahani isku soo jiidaya dhinacyada. Xaaladda culays ayaa sii kordhaysa, dhinacyaduna waxaad moodaa ilaa iyo hadda in aysan wax faahfaahin ah oo toosa ka bixin, laakiin isweydiimo badan ayaa ka imanaya dadaalada Masar ee la xiriira wadamada dariska ay dhammaantood heshiisyada militari ay ka saxiixanayso oo ay ka midka yihiin wadamadaasi aan soo sheegnay. Dhammaantoodna marka la fiiriyo intooda badani ay saameyn ku yeelanayaan biyaha webiga Niil, laakiin dowladda Masar iyo Suudaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan waxaa loo arkaa inaysan macno badan soo kordhinayn marka la fiiriyo dadaalada uu wadanka Maraykanku wado.
Ee la xiriira in arrimahan lagu soo celiyo wadahadaladii saddex geesoodka ahaa ee dhinacyadan u dhexeeyey iyo cidda daadihin doonto Midowda Afrika iyo beesha caalamka intaba, si xal looga gaaro guud ahaan arrimahan. Intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkaasi aan uga hadlaynay xaaladda wadamadan iyo xiisadda culus ee wadamada geeska ka taagan. Tan iyo intaan mid la mid ah barnaamijkan ku kulmi doono, waa Midnimo oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.